Sharciyadda iyo ciddii qortay. Waxaan leeyahay, anuu xildhibaanka ugu da'da weyn baan ahay golaha deegaanka, mana jecli in laga turjumo wax xun, mana oggolaana kana yeeli maayo dignitigayga. Ciddii wax u dhimaysa waan difaacanaya anugu. Waxaan u sheegayaa shacbiga reer Boorama ee wanaagga jecel, waxa weeye waxaa iyo brobagandada maanta lagu baahiyey websaytyada iyo miidyuhu wax alle iyo wax ka jiraan ma jiraan. Waxaan anigu geeyo oo aan samayn karana ma aha. Ciddii taqaana way taqaanaa, ka xun ee sidaa u turjumayana inta ay taqaan baa u jawaabi doontaa. Waxa weeyaan annagu halkan golo degaan baan ahay loo soo doortay, wixii lanoo idmadayna waan ku guda jirnaa, shaqadiina waan wadnaa. Shacbiga waxaan uga baahan lahaa un taageero. Waxa weeyaan sida loogu turjumay dadka iyaga qaar ama xigtayda ama odayaasheeda ana, waxa weeye waa turjumaad xun baan leehay, ma geyo. Waxaa limaan xasuus lahayn xikmad ma laha. Aniga tolkay iyo odayaasheeda u yaqaanaan in sidaasi loogu turjumo ama ay iyagu gashtaan maskaxdana ma aanan jeclayn. Waxaan leeyahay anigu inankiinii baan ahay. Waxa weeye wax xumaanoo ka shaqaynayaana ma jirto. Maayarkana cid iga lex jeclo badan ma jirto, laakiin toosin baan ku lehay maayarka anugu. Waxaan leeyahay annagu mar walba waanu murmi, waanu isqabqabsan, waxaan isu qabqabsanayna waa shaqo. Waxaan leeyahay inta si xun wax u turjumaysana, waxaan leeyahay saxaafadda u sheegaya inaanay ka hoos qaadin, intii wanaagga jecel ay wax ka qoraan. Waxa weeyaan haddaynaan horumar ka wada shaqayna meel gaadhi mayno. Saxaafaddaan la hadlayaa, koobaa ka tihiin inaad horumarka gudbisaan. Waxa weeyaan degmooyinku tartan bay ku jiraan, horumarka qayb baa ka tihiin anu saxaafadda. Waxaa noocaasna inaanu wada ilaalino oonu ka hor nimaad ayaa wanaagsan. Waxa weeye ma ogoli si reernimo in loo weeraro, laakiin si sharciyeed in loo wada hadlo oo loo toosiyo oo loo qabsado oo loola xisaabtamo way wanaagsan tahay. Haddaba waxaan u soo jeedinayaa shacbiga reer Boorama eena soo doortay, nala xisaabtama, waanu ogollahay, laakiin kuwa sida xun u turjumaya ee fadeexadda wada, haddeedaan idinku ku hor iman waxba ummaddu qabsoon mayso. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, anigu xildhibaan ahaan ma ihi nin wax duminaya, ana waxaan nin wax toosinaya. Maayarkana kama xumi, waa nin aan tolnahay, asxaabnahay, gula degaan aan wadanahay. Kuwa sida xun u turjumaya waxa weeyaan ha ka hadlaan, ha ka jawaabaan. Waxa weeyaan waxaan annagu diyaar u nahay inaanu si sharciyada kula shaqayno, si wanaagsanna muddo wada shaqayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.